Jaaliyadda Banaadiriga ee ku nool Waqooyiga Ameerika, gaar ahaan kuwa gobolka Minnesota, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kagana hadlay qorshe ay sheegeen in ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegeen in ay dowladdu wado isku darka labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Brofesor Maxamed Xuseen Abuukar waa guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee Waqooyiga Ameerika, wax uuna si kulul uga hadlay ujeedada shirkoodan.
Waxaan ka digaynaa in Stateyadan cusub la goboladan cusub la aasaasayo iyo degmooyinka cusub la aasaasayo in laga feejignaado, in la raaco gobolladii siday ahaayeen 1991-kii, siday ahaayeen in gobollada sida loo raaco, inaan waxba lagu darin, wax cusubna la abuurin, sayna fowda u imaanin iyadoo dad gaara u fiirsanayaan interest gaar ah. Waxaan ayidaynaa dadka Banaadiriga oo ka soo horjeestay arrintaasi in gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho inay noqoto state. Waa ayidaynaa. Waxaan kalaan baaqu diraynaa dowladda federaalka iyo xildhibaanada iyo kulli. Waxaan baaq ugu diraynaa inay ka feejignaadaan, cadaaladdana ilaaliyaan, dulmigana ay ka ilaaliyaan dadka Banaadiriga. Iyagoo dhibaato loo geystay haddana ma ahan in haddana dhulkoodii la boobo. Waa kasoo horjeednaa, raallina kama nihi. Sidii loogu talagalay oo u soconayay ha u socdaan. Waa in laysku daraa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Banaadir caasimadii waaye, state ma noqon karto.
Malaaqyada ayaa iyagana dhankooda ka hadlay jaaliyadda Banaadirigana, waxaana shirka dhankiisa uga hadlay Malaaq Muriidi, isagana waxa uu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Malaaq Muriidi Maxamed Abuukar, guddoomiyaha la tashiga midnimada beelaha Banaadir. Isla markaas waxaan taageersannahay bayaankii ka soo baxay baarlamaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada ay soo saareen ayaan taageersannahay. Bayaankaas oo ayidsannahay magaalada Muqdisho inay tahay meel madax bannaan oo maaragtay oo kaligeeda ah oo gobolna aan la raacsi karin. Taas waan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha, guddoomiyaal ku-xigeenka ee baarlamaanka go'aankaas ay soo saareen, waana taageersannahay. Isla markaas waxaan baaq adag u dirayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu jiro qowmiyadda Banaadiri inay noqdaan dad midaysan oo meel ka soo wada jeeda oo dadkoodii iyo dalkoodii kuwii wax u qabanaya ay noqdaan, midnimadoodana ay ka shaqeeyaan, dadka reer Banaadirne ay ku mintidaan xuquuqdooda iyo xaqa ay dalkooda ay u leeyihiin.
Cumar Cabdulqaadir Boolay ayaa isna sharaxaya waxa uu dastuurku ka qabo gobolka Banaadir.
Soomaaliya waxay leedahay dastuur ayay leedahay oo ku meel gaar ah. Qodobka 9aad ee dastuurka waxa uu leeyahay gobolka Banaadir waa Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya. Haddii wax la bedelayana waa in dastuurka dib loogu noqdaa, la sharciyeeyaa dastuurkaas, in afti loo qaado, dadka Soomaalida ay go'aan ka gaaraan iyaga inay soo saaraan. Maaha inuu shaksi oo xukun doon ah ama raba inuu dhul boobo inuu maaragtay meel intuu tago uu yidhaahdo waxaan isku dareynaa laba gobol oo aan shaqo isku lahayn. Taariikhda markii xataa dib loo raaco gobolka Banaadir, dowlad kasta ama xukuumad kasta oo dalka soo martay weligeed waxay ahayd magaalo madaxda Muqdisho ayay ahayd. Marka dee waa wax lala yaabo oo runtii aan la qaadan karin hadda in dad sadbursi ah oo kursi doon ah ama dhul doon ah inay yidhaahdaan maaragtay annaga gobolka Banaadir aan kala qaybinaynaa, gobol kalaan ku daraynaa. Taa haddii ay dhacaysa xataa waxaa mudan dadka gobolka u dhashay ee degan in lagala tashto.
Waxaa iyaguna ka hadlay haweenka jaaliyadda qaar ka mida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Naciimo Sheekh Abees. Waxaan ahay haweenka Banaadiriga ee magaalada Minnesota. Waxaan maanta aan isugu imid meeshaan shirkan oo aan isugu imaanay xaqdarada Soomaalida gobolka Banaadiriga lagu haayo. Waxaana raali ka ahay dastuurka in la ilaaliyo, xaqa dadka dulanka laga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fahanka hanaanka dastuurka ayaa dadka Soomaaliyeed ku ah wax aada ugu adag. Dastuurka waxaa la sheegaa inuu weli qabyo yahay, kan qabyada ahna lama sheegin xilli uu ku egyahay. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.